Haddii aad daawanayso muuqaalkan, ogow maaha wax iska yimid. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirto dhibaato, qalbigaaguna uu daalay, riyooyinkii aad lahaydna ay sii yaraanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aalahan: Xaggee ayaan khalad ka galay? Maxaa Alle iigu doortay imtixaankan? Laakiin maanta hal xaqiiqo ayaan kuu sheegayaa. Alle weligii ma ilaabo addoonkiisa. Dhibaatada aad ku jirto micno ayay leedahay. Noloshu mar walba maaha mid sahlan. Qof walba wuxuu leeyahay imtixaankiisa gaarka ah. Qaar waa dhaqaale, qaar waa caafimaad, qaarna waa murugo qalbi. Mararka qaar waan ducaysanaa, laakiin haddana dhibaatooyinku way sii socdaan. Halkaas ayaana qalbigu ka daalaa. Laakiin xasuuso, dhibaatadu mar walba maaha ciqaab, waa imtixaan Alle kugu barayo sabirka, kaagana dhigayo qof ka adag kii hore. Alle wuxuu dhibaatada kuugu dirayaa sababo badan awgood. Si aad ugu soo laabato dhankiisa, si aad uga go'do ku tiirsanaanta dadka, si qalbigaagu uu u nadiifoobo, si iimaankaagu u koro. Mararka qaar Alle wuxuu kaa qaadaa waxaad jeceshahay, si uu kuu baro in wax walba oo dunida ay dhammaanayaan, isaguna uu yahay kan keliya ee weligiis jiraya. Haddii noloshu kugu adkaato, taasi waa calaamad muujinaysa in Alle kula doonay kheyr. Haddaba, maxaa kula gudboon inaad samayso markay dhibaato timaado? Ha quusan, ha niyad jabin, hana ka fogaan Alle. Ducada ha joojin, xitaa haddii jawaab degdeg ah iman weydo. Haddii aad ilmayso habeenkii, Alle wuu ku arkayaa. Haddii aad aamusto oo aad cid u sheegi weydo, Alle wuu ku maqlayaa. Haddii aad sabarto, Alle wuu ku abaal marinayaa. Albaab walba oo xirmay wuu kuu furayaa. Albaab walbaana u xidhmaa, albaabka Alle weligiis wuu furan yahay. Alle wuxuu ballan qaaday in dhib walba kadib fudayd imanayo, laakiin mararka qaar fudaydku ma yimaado sida aan rabno, ee wuxuu ku yimaadaa sida Alle og yahay una ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in imtixaankaagu kugu dheeraado, laakiin ogow, imtixaan walba dhammaad ayuu leeyahay. Ha isdhihin, weligay sidan baan ahaan doonaa. Maya, Alle wuu beddeli karaa xaalad kasta hal ilbiriqsi gudaheed. Ku kalsoonow Alleh, u dhowow, hana quusan. Isaga ayaana kugu filan. Haddii fiidiyowgan qalbigaaga taabtay, fadlan like saar, share garee,